Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida walaalayaal, waa Khamiis Bilow. Bal waxaad doonayaan bal maanta inaan shaaciyo waay sababta dad badan ay u kasbadaan lacag badan iyo sababta dad badan ay less money ay u kasbadaan per day oo per month ayaa doonayaa bal inaan sharaxad ka dhiibo. Mathalan, dhismo ka kooban dabaqaas saddex biyaano oo soconaya 3 bilood ayaa shaqaali ka shaqaynayay, fundiyaashii ka xoogsanayay. Maantii waxay mushaarkoodu ahaay $10 per day. Dhammaadkii dabaqa dakhliga ay heleen shaqaalihii $900, balse injineerka ayuu wuxuu ku shaqaynayay maantii mushaarkiis wuxuu ahaay 1800 1800 $333. Dhammaadkii dabaqa saddexdii markuu dhameeyey trip saddex biyaano, saddexdii bilood markuu hawsha uu ka baxay, dabaqii uu soo afjaray, dakhligiis wuxuu noqday $55,000. Waa maxay sababta uu ku kasbaday injineerka more money, balse shaqaale ay ku kasbadeen less money? Sababta waxay tahay, walaalayaal, waxay tahay, bal aa fiirina qaacidada lagu helo lacagta. Qaacidada lacagta lagu helo waxaa la yidhi: money, lacagta, does not chase, lacagta ma bursato, hard work. Ha lacagta xamaali ma soo raacdo, ma bursato. Money chases, lacagta waxay bursataa system. Ha dabcan injineerka system ayuu la yimid, ha system ayuu la yimid, balse shaqaale waxay la yimaadeen xoog ayay la yimaadeen, buris xoog ay la yimaadeen. Marka maadaama ay xoog la yimaadeen, maysa soo raacin, wax yar oo daily food ayaa soo raacay. Balse injineerku waa ka duwan yahay, wuxuu la yimid system. That's why lacagtu way soo raacday. Marka waxaa leeyahay, qofkii doonaya inuu sameeyo lacag badan, system isticmaal. Ha lacagtu way ku soo raaci doontaa. Qamiis Blue, maalin wacan aada leeyahay.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.